Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oy weheliyaan wasiir ku-xigeenka qorshaynta qaranka, maamulka gobolka Gabiley ayaa si wada jira usoo kormeeray beer si casriya looga hirgeliyey duleedka magaalada Gabiley, isla markaasna laga beeray dalagyo kala duwan. Waxaana maalgelinta iyo fikirka beertaasi lahaa Yuusuf Baashe oo ka mida qurbajoogta Kanada ee reer Somaliland. Halkaasina waxa ugu horeyn ka hadlay mulkiilaha beertaasi, Yuusuf Baashe.
Beertan waxa weye 16 acres. Waxaanu beernay 13 acres. Waxaanu ka beernay 12 different vegetables. Waxaanu ka beernay eight fruits. Beertana waxaa la beeray 13 acres, waa drip irrigation system oo complete ah.
Marka waxaa loo yimid maanta in la eego bal beertani maxaa cusubay keentay, maxay ku daraysaa horusocodka beeraha. Marka dhammaan waxaa la iskugu jiraa in la ogaado tajrubadan sidee loo naqin karaa, waddanka loo bari karaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Marka waan u bogaadinaynaa mulkiilaha beerta Yuusuf, waxaan leenahay Ilaahay subxana wa taala ha ka abaaliyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka beeraha iyo wasiir ku-xigeenka qorshaynta oo halkaasi ka sheegay inay taageerayaan islamarkaasina dhiirigelinayaan dadka beeralayda.
Waxaan runtii aada ugu faraxsannahay inaanu aragno in muwaadiniin reer Somaliland, Khadre iyo muxuu ahay Yuusuf, ay intay dibadda ka yimaadeen dalkay maalgashadeen iyagoo dibadda ka soo noqday. Waxaan aad iyo aadna iyoodna ugu sii faraxsannahay inaan maanta joogno beertii Yuusuf, oo runtii markaanu soo kormeerayn waxaanu aragnay dhir badan oo kala duwan, khudaaro kala duwan oo aanan waddanka dee horey looga arag, oo runtii hadda iminka casri ah oo inagu soo kordhay, adduunkoo kalena oo isticmaalay, laakiin innaga inagu cusub, oo runtii uu Yuusuf maanta kusoo kordhiyey waddanka. Waxaan halkan u nimidnay inaan kormeerka usoo samaynay bar wada socona waxa weeye waa dhiirigelin inaanu aragno muwaadin kasta oo Somaliland oo wax qabsanaya, inaanka wasaarad beerahaan anaguna iska rib taagno, wixii awoodda iyadaan aanu la qabanno.
Yuusuf oo aynu maanta beertiisii joogno waa nin qurba jooga oo dalka Kanada ka yimid, oo runtii qayb ka ah inuu ka qayb qaato wax soo saarka dalka, oo runtii ay xukuumaddu ku jihaysan tahay ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi ee uu ku qornaa buugga cagaarnaa ee xisbiga iyo qorshaha horumarinta qaranka oo isku lamaan oo iswaafaqsan ayaa runtii waxay dhigaysaa in kaalin mugle ay xukuumaddu runtii siinayso wax soo saarka dalka.
Sidaa darteed ku soo dhowaada gobolka, ku soo dhowaada beeraleyda.
Waa run, beeraleydeennu dee 100 sanaynu dibiga iyo dabada haynay iyo yaambada. In maanta laga gudbo oo dadkeennii aqoonta soo bartay iyo dadkeennii dhaqaalaha lahaaba ay keenaan mashruuc intanoo kale ah, aad baan ugu bogaadinaynaa, waana dhiirigelinaynaa, waana garab istaagana.
Geesta kale, Khadra Maxamed Faarax ayaa iyaduna wasiirka soo tustay daaq si casri ay u beertay, isla markaasna ay ugu tala gashay calaf xoolaad.
Horta wuxuu ku baxayaa qamandigan aan iminka abuuray, arabakhidan ka abuuri karnaa, garowga, nooc walba waa laga abuuri kara, laakiin ka ugu wax soo saarkiisa iyo nafaqadiisu ay aad u badan tahay waa qamandiga. Haa, waxaba yaraatee ciida oo aan ku sameeyeyna ma jirto, biyo quruu ku baxay.
Anugu waxaan ka mid ahay macaamiisha Khadre ka iibsadaa daaqan. Markay soo saarto geelaygaan siiyaa.
Runtii waa casri cusub oo ay noo keentay Khadra Maxamed Faarax, oo runtii aad ugu mahad celinayo.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, Saab TV, gobolka Gabiley.